Galmudug waxaa laga hurinayaa colaad baa laga hurinayaa. Rag musharaxiina oo raba inay xukun helaan oo ummadda reer Galmudug hogaamiyaan oo hoggaan noqdaan yaa waxay lacaga ku bixinayaan in dhiigga reer Galmudug la daadsho, halka Qoorqoor maalin walba uu u taagan yahay sidii ummaddaas reer Galmudug uu isugu wadi lahaa, sidii dabkay ayagu shidaan uu u damin lahaa. Waa ninkii EVC-ga canshuuray Xasan, waa ninkii qabuuraha gatay Xasan, waa ninkii Ilaahay hadduu kuu samoogelayahay dabdamiskii iibsaday, waa ninkii meel walbe. Ilaahow uusan annaga jirkayaga ka ganacsan, Ilaahayow uusan xildhibaanada iibsan, Ilaahayow uusan dowladda wasiir baa la waaye waa la iibsada, xildhibaan baa la waaye waa la iibsada, Ilaahow aanan maqal. Ilaahayow sariiraha madaxtooyada ku jira Ilaahayow yuusan iibsan. Ilaahayow baabuurta Farmaajo ku wareejiyey Xasan oo uu yidhi ku soco, Ilaahayow uusan taayirada ka gadan, Ilaahayow uusan taayirada ka gadan. Xasan diiratuu noqday, wuxuu u soo diyaargaroobay oo uu u xuubsiibtay inuu ummadda Soomaaliyeed majuujiyo, dhacaansado. Waryaa, dharka marka la dhaqo. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad oo aan caawa barnaamijka ku soo qaadanayno waa ganacsatadii iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala tegey, dibadbaxyadii maanta Muqdisho ka dhacay iyo xaalka Muqdisho baanu ku soo qaadanaynaa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad oo colaad ka hurinayo Galmudug, isku diraya beelihii Soomaaliyeed oo Galmudug deganaa. Waad aragteen nimankii Cayr oo ka dhaaranayo inta u dhaxaysa Balanbal iyo Guriceel, beelihii Saleebaan iyo Duduble oo ku dagaalamayo duleedka Dhuusamareeb. Waxaasoo dhan waxaa abaabulayo Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad oo xukun ku raadinayo. Haddaba waxay ku helaan. Qodobka ugu dambeeya oon barnaamijka ku soo qaadanaynana waa arrimihii doorashooyinka, shirkii madasha qaranka halkee ku dambeeyey, xaalka maamul goboleedyada, doorashooyinkii ay wadeen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen qorshahooda, xaalka meesha ay wax marayaan yaanu isla eegi doonaa. Saaxiibayaal, saaxiibada ku cusub YouTube-keenna soo dhowaada, iyo saaxiibada kalena like noo saara, kuwa YouTube-ka naga daawanayo, kuwa Facebookana noo share gareeya, soona dhowaada. Ayaamahan odagu safaruu ku jiray, howlo badan buu maaragtay, laakiin heegan waxaan oga jiraa Galmudug iyo Galgaduud baan ka soo hadlayaa iyo Caabud Waaq. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobka koowaad intaana gelin, waxaad ila daawataan muuqaal aan anigu ka yaabay oo lacag fara badan rag mas-uuliyiina oo reer Galmuduga ay ku baxsheen nimankii Cayr oo dhaaranayo oo ku haya garoonka waa iyo horumarka la sameeyey waa ka xunna. Arrintaasna waxaa ka soo shaqeeyey Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad oo raba reer Balanbal inta xanaaqaan inay nimankaa u tagaan oo laayaan. Intaasay ka rabaan, Qoorqoor bay ku xumaynayaan. Galmudug waxaa laga hurinayaa colaad baa laga hurinayaa. Rag musharaxiina oo raba inay xukun helaan oo ummadda reer Galmudug hogaamiyaan oo hoggaan noqdaan yaa waxay lacaga ku bixinayaan in dhiigga reer Galmudug la daadsho, halka Qoorqoor maalin walba uu u taagan yahay sidii ummaddaas reer Galmudug uu isugu wadi lahaa, sidii dabkay ayagu shidaan uu u damin lahaa. Laakiin anugu waxaan la yaabay, maxay ayagu ka faa'iidayaan hadday kursi rabaan? Hadday ilaa moogtahay, qofku haddii uu rabo inuu ummad bedelo ama uu qof bedelo, waxaa la rabaa inuu horumarka ku tartamo. War Qoorqoor waa ka fiicanahay, nabadda inay ka shaqeeyaan, horumarka ka shaqeeyaan, dadka isjeclaysiiyaan. Laakiin kursiga dhiigga lagu raadinayo oo dadka xabadaha la isugu dhiibayo oo rasaasta loo gadahayo oo lacagaha loo bixinayo oo jifooyinka la isaga horkeenayo, u malayn maayo in kursi lagu helayo. Reer Galmudugna waa fahansan yihiin nabadoonka ummadda reer Galmudug danta u ah iyo ninka colaadda hurinayo oo dhiigga shacabka. Ninka maanta dhiigga shacabka hurinayo, berri markuu kursiga ku fadhiisto oo reer Galmudug mas-uul u noqdo, muxuu samaynayaa? Su-aashaa jawaabteeda shacabkan ka rabaa. Waad aragteenoo walaalayaal, Dhuusamareeb duleedkeediibaa waxaa isku laynayo nimankii la oran jiray nimankan Saleebaan la yidhaahday iyo Duduble, waa la isku dira. Sidoo kale waa aragteen nimankii Sacad meesha ay ka dhaaranayaan. Meel walba waxaa la rabaa in colaad laga huriyo. Waxaa la rabaa madaxweyne Qoorqoor inuusan colaad ka bixin Inuusan mashaqo kale iyo howlo kale iyo horumar inuusan ummaddan intaasaa laga xun yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego nimankaa Habargidir oo iscayrsanayo, ilmaadareyaalow, markii Qoorqoor yimid Galmudug say ahayd waa ogna, waa kala gogo'nayd, magac Galmudug ma jirin, macno ma lahayn, maamul yar oo aan miisaan iyo macnaba ku lahayn federaalka ahayd, meel walbana isbaaraa taallay. Habargidirna reer reer u gudbi karay male. Maanta Habargidir magac bay leedahay, sumcad bay leedahay, siyaasadda Soomaaliya wax ka goysaa, tan maamuladay wax ka goysaa. Waxaa arrintaas sameeyeyna waa Qoorqoor. Marka waxaan leeyahay, wallaahi Habargidir horta qofka idiin roon ma taqaanaane, wiilkaa ku mintida. Haddiinan ku mintidaynna, annagu horumarkiinna wax nagaga shaqa jira ma leh. Mid ini burburiya, dhulka ini geliya, inkaar qaba ah keensada, sababtoo ah horumarkiinna annaga wax nooga shaqo jira ma leh, wax nooga shaqo jira ma leh. Ninkaas heer buu ini gaarsiiyey, meel buu ini gaarsiiyey. Maanta siyaasadda Soomaaliyeed wax ka goysaan. Halkaasaan oga gudbaya. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ballaariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii waddankan. Waxaa ceeb ku ah inuu maalin walbe ka qaylisiiyo kiish baradha ah oo habaru ay wadato, maalin walbe meel nacfi jiro sidii dooligii in Xasan Sheekh Maxamuud lagaga dhawaaqo. Waan ogeyn debdemiska wixii uu ka sameeyey dadkii Soomaaliyeed oo halkaa degan, weliba reerkii Habargidir ahaa oo ugu roonaa oo kursiga saaray oo degan, yuu habeenoo madow cagafcagaf geliya, dhulkiina waa gata. Maantana daraadna waa anagii arkaynay isagoo qabuurihii qufanayo. Maalinkii Xasan qabuuraha qufidda uu ku bilaabay baan waxaan idhi, wallaahi nin qabuuro quftay inaanan. Maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu qabuuraha qufidda ku bilaabay yaan waxaan idhi, anigu quus baan taaganaha, wallaahi nin qabuuro quftay oo iibsanaya dhulkii qabuuraha inaanan qayr ka raadinayn baa idhi. Waana tilaabo. Waxaan maqli jiray islaantaasu waa xishood goysa, macnaha waa weynaata, macnaha ninkaanu wuxuu noqday waa xishood. Wax la fiiri, qof la og yahay inuu waalnaan jiray oo isqaawin jiray, hadduu dhar qabana qayr macna kumale, hadduu qaawan yahayna macna kumale, sababtoo ah weligiis buu qaawanaan jira. Xasan marka maanta waa aragtaanoo waa ninkii qabuuraha quftay. U malayn maayo inuu guri dhisan iyo meel yara oo maaragtay dukaana oo canshuur uu ka qaaday nin horta qoslaayo iyo nin u joojinayo ma aha. Xasan waa baahan yahay. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiidba waxay noqotay maxaan liqnaa, maxaan cunnaa, oo aan caqli kala wadan. Waryaa, Xasan wuxuu joojiye xorayntii dalka, wuxuu ku mashquulay dhismaha iyo in dhulalka la iibsado. Hadda wuxuu marayaa canshuur in taleefanadii dhowrka sinti oo habruhu ay caanaha ku gadanayeen oo ciyaalkooda ay wax ooga raadinayeen inuu lacag ka dhex raadsho. Waa ninkii EVC-ga canshuuray Xasan, waa ninkii qabuuraha gatay Xasan, waa ninkii Ilaahay hadduu kuu sama ogolyahay dabdamiskii iibsaday, waa ninkii meel walbe. Ilaahow uusan annaga jirkayaga ka ganacsan, Ilaahayow uusan xildhibaanada iibsan, Ilaahayow uusan dowladda wasiir baa la waaye waa la iibsada, xildhibaan baa la waaye waa la iibsada, Ilaahow aanan maqal. Ilaahayow sariiraha madaxtooyada ku jira Ilaahayow yuusan iibsan. Ilaahayow baabuurta Farmaajo ku wareejiyey Xasan oo uu yidhi ku soco, Ilaahayow uusan taayirada ka gadan, Ilaahayow uusan taayirada ka gadan. Xasan diiratuu noqday, wuxuu u soo diyaargaroobay oo uu u xuubsiibtay inuu ummadda Soomaaliyeed majuujiyo, dhacaansado. Waryaa, dharka marka la dhaqo soo lama majuujiyo, kadib lama waro? Asagu Soomaaliya oo dhanba inuu majuujiyuu rabaa, inuu dhacaansaduu rabaa. Saxan buu saa u wataa, baabuur walba gacantuu u taagaya, meel walboo nacfi yaallo saasuu carabka u taagaya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka kacay ee bajaajyada wata ee ganacsatada, warkaca oo iska dulqaada. Xasan dowladnimo kama shaqaynaye, wuxuu ka shaqaynayaa maxaan cunnaa, maxaan liqnaa, waa dhacaan raadis. Ummadda Soomaaliyeedna inuu majuujiyuu rabaa, qaranka Soomaaliyeedna inuu majuujiyuu rabaa. Waa madherge. Weligay anugu waxaasoo kale ma arag. Fiiri waryaa, hal midaan kuu sheegayaa, waa madaxweynihii qaranka, inuu qab iyo haybad yeesho waan rabna, reernimo kuma diidanin.
Hadda tusaale, Dani ninka la yidhaahdo waa madaxweynaha Puntland. Maalin walba wuxuu weecda ka dhigaa oo laayaa rag ilmaadeeradiisa. 15 nin oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana buu shalay toogta, horeyna kuwo kale u toogta. In argagixisada waddanka laga sifeeyo, in waddanka la xoreeyo, waa ka go'an tahay madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni way ka go'an tahay in dalka la xoreeyo, in argagixisada laga saaro, sababtoo ah kuwii dadka u xigay yuu tiirka soo taagoo shan xabadood dhash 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 ku siiyey. Xasan oo Wacaysle soo xiraya ma waa aragna? Xasan oo Abgaal xiraya ma waa aragta? Maalin walba Shabaab baa la qabtaa, xaggee la geeya ayadoo la maxkamadaynaya ma waa aragta? Waxaan leeyahay, Xasanow, waddankan horumar uma wadid. Ee wiilkaa reer Puntland waanu aragnaa shaqada uu hayo ee u bannee kursiga ama qof ummad fere. Madaxweynihii dhammaa waa ka jeensaday oo xorayntii waddanka. Maalin walbe guri hebel buu burburiyey iyo habar xunoo ku haysa guri baa layga dhacay iyo oday xunoo ooyahayo oo ku haya carruurtii meelaan geysta mahayo iyo meel hebluu burburiyey baanu ku haynaay. Meel hebluu xoreeyey Xasan oo dowladdii baa xoraysay, goormaan arkaynaa? Habraha iyo fiisigooda iyo baqaaradii iyo ganacsigii Muqdishoa loo soo dhigta. War waxaan leeyahay, reer Muqdisho, kaca, iska dulqaada, maaragtay, dhiig miiratada iska dulqaada. Kenyaatiga iyo kukaayada Nairobi ka qaylinaysay oo ka doobinaysay oo ka dagaalamaysay kama xumidine, iska dhacsha. Awood baad leedihiin, awooddiina soo saara. War muuqaal.